Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Somaliland ayaa kormeeray qaar ka mid ah garoomada cagaarka ah ee gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkani ay ku eegeyso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, agaasimaha guuda wasaaradda Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradaasi, barasaabka gobolka Togdheer Xildhibaan Mubaarak Cilmi Bidhi ayaa kormeer kusoo maray garoomada cagaaran ee rooga ah ee magaalada Burco. Waxaana kormeerkan wasiirka iyo wafdigiisa ku dhiirigelinayeen dhalinyarada ciyaaraha, isagoo ilaa iyo afar garoon oo ciyaaro ka socdaan gaadhay, islamarkaasina qaarkood kula ciyaaray dhalinyaradii ku ciyaaraysay. Waxaana wasiirku ugu bishaareeya bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer in mar kale lagu qaban doono koobka gobolada Somaliland gobolka Togdheer, maadaama buu yidhi reer Burco ay martigelinta ku wacan yihiin.
Reer Burco waa dowladdu aad bay idinla shaqaynaysaa oo maxaan ku dhahdaa garoonkana in sanadka dambe laydin dhigo roog waa suurtagal. Idinkana waxaa laydin rabaa inaad dadaal badan samaysaan. Waxaa laydinku soo noqnoqonayaa waxa weeye waa dhallinyarada reer Burco in magaranaysa ay ka soo baxaan kooxo adduunka ugu taga ciyaaraha taga. Garoomadiina Burco inay sii badanayaan waan arkayaa, ciyaaraha ka socda waan arkayaa. Xalay markaan hoydo waan maqlaya ciyaaraha. Waxaan malaynaya inay ka baxeen dee wixii lagu sheegi jiray inay maanta nadiif ka yihiin. Labaad, waxaan idiin sheegayaa ciyaarihii sida uu agaasimuu sheegay halkanaa lagu qabanaya. Waxaa loola soo eegtayna waa soo dhoweynta reer Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda, barasaabka gobolka Togdheer Xildhibaan Bidhi, Xildhibaan Cabdilaki iyo weliba xubno ka mid ah mulkiilayaasha garoomada uu kormeerku wasiirku ku maray ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana idhaahdeen:
Waxa weeye doogga la dhigay ee dadka ay gaarka u sameeyeen waxay runtii farxad weyn u tahay dee dadka reer Somaliland oo dhan, hadday tahay waxa weeye ciyaaraha dadka ku shaqale iyo hadday tahay dadka kale caadigaaba. Waayo ciyaaruhu waxa weeye waxaynu doonaa inaynu ku bedelno waxyaalo badan oo maanta waddankeena mushkilad ku ah. Waxaynu doonaynaa inaynu qaybsanaanta dhallinyaradeenna ku midayno. Waxaynu doonaynaa inaynu kaga saarno dhibaatooyinka, hadday tahay balwadaha, hadday tahay tahriibka, hadday tahay suxuno fikirka. Waa adduunyada oo dhan waxa loo ciyaarayo, loo dhiirigelinayo, lacagta loogu bixinaya wax kale maaha, waa in wax way dhibaatada laga saaro. Midabka dadka kala duwan baa lagu mideeya, dadka kale afkaarta, diimahoodu kala duwan yihiin, midabkoodu kala duwan yahay. Innaguna innagoo dad quro, dal quro, waddan wadale, waxaynu doonaya inaynu dadkeenna midayno.
Waxay ka qayb qaadan doontaa isdhexgalka bulshada ayay door ku yeelan doontaa. Waxa ay door ku yeelan doontaa, muxuu ahaa, dhallinyartii meelahan gidaarada istaagi lahayd ee dadka boobi lahayd ee dhibaatada geysan lahayd ee tahriibi lahayd ayay door weyn ka qaadanaysaa muxuu ahaa ciyaarahani. Waan idinku boorinayaa.
Laynagu yaqaanaa daadkiin reer Burco inaynu soo dhoweyno martida, inaynu sidii laynooga bartay markii hore koobkii aynu martigelinay. Waxaan idiin soo jeednaa reer Burco daad sideeddaa gobol, toddobadaa gobol ee inoo iman doona ciyaaraha inoo socon doona inay nala soo dhoweysaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay caawa garoomadii ay garoomada horumarka ka socday ay soo maraan, ay soo kormeeraan. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa qalbi furan iyo gacmo furan, adigii wafdigaaguba. Dee Burcana intii imika kubaddii beri dhawooda ka jeesatay, laakiin intii garoomadan la furay waxaa soo galay dhiirigelin weyn. Tahriibta qudheedu way naga yaraatay. Dhalinyartii hore cuslaatoo dhan baa imika kubaddii ku soo wadno.
Kalsooni iyo yididiilayna gelinaysaa in madaxda gobolka ay naga warhayso oo ay nagu soo boqdeen halkan, annaga iyo dhalinyartii oo ku ciyaaraysa oo wasiirkii uu ugu horeeyo.
Waanu idinka mahadnaqaynaa soo imaatinkiina iyo waftida ballaaran soo, aad baan ugu mahadsantihiin.
Waxaad lagu farxaa dhalinyaro badan oo meelay tagaan aan garanayn, oo hadday tahriibtii noqon lahayd, hadday shaqlaan noqon lahayd, runtii ay u noqotay camal inay kubadda ku ciyaaraan, jirkooda ku dhismo, horumar gaadhaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.